Afhayeenkii hore ee madaxtooyada Somaliland ee xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo, Axmed Aadan Ciga Dayr, oo maanta waraysi gaara siiyey telefishinka Eryal, waxa uu ugu horreyn ka hadlay safarka uu madaxweyne Biixi ku joogo dalka Guinea, waxaana uu ku tilmaamay guul Somaliland u soo hoyatay. Odayaal, sidaad arkaysaanba waxaa barbarkayga taagan afhayeenkii hore ee madaxtooyada dowladdii madaxweyne Siilaanyo, Xuseen Deyr. Ugu horreyn, afhayeen, kusoo dhawow.
Waan dhowahay Ariel TV, aad iyo aad mahadsantiin.
Afhayeen, madaxweynaha Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu safar ku joogaa dalka Guinea. Safarka madaxweynuhu aduu suu kala muuqdaa?
Waa run, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayaa wuxuu muddo dhowr cishaaba ku sugan yahay dalka la yidhaahdo Jamhuuriyadda Guinea, Guinea Conakry, ee galbeedka Afrika ku yaalla, halkaasoo madaxweynaha si meeqaam sare ah oo qiimo badan loogu soo dhoweeyey. Uu soo dhoweeyey wasiirka arrimaha dibaddu, dabadeedna madaxweynaha uu la kulmay. Wuxuu weli madaxweynuhu ku guda jiraa guud ahaanba wadahadalladii uu dowladda Guinea Conakry la lahaa. Si aad iyo aad u qiimo badan ayaana ummadda Jamhuuriyadda Somaliland gudaha iyo dibaddaba ay ugu diirsadeen. Safarka madaxweynuhu ku tegey galbeedka Africa waa dariiq cusub oo inoo furmay oo ay beesha caalamka, gaar ahaan dalalka Africa, ay ka dhaadhiciso Somaliland in la gaadhay waqtigan xaadirka, waqti xilligii ay beesha caalamku si rasmiya ugu fiirsan lahayd qadiyadda Somaliland.
Dowladda Soomaaliya safarka madaxweynaha way ka qaylisay. Dowladda Guinea waxay sheegtay inay xidhiidhka u jartay. Safarkan madaxweyne Biixi ku tegey waddanka Guinea, waxaa jiray safarro hore oo ka horreeyey oo madaxweynuhu ku tegey Imaaraadka, Jabuuti iyo waddamo kale. Waddamada umay xidhiidhka uma jirin dowladda Soomaaliya kamanay hadal. Maxaa sababay inay ka qayliso waddanka Guinea?
Run ahaantii waa arrinta ummadaha dadka diblomaasiyadda indhaindheeya ama u dhanduro, yacni siyaasadaha adduunyada sida wax laysku weydaarsado, waa arrinta cajaayibka ee ay la yaaban yihiin, waana arrin keeni karta yacni caddayn rasmi oo ah si nugeylka iyo bislaansho la'aanta ka muuqata xagga diblomaasiyadda dowladda uu mataqaanaa madaxweyne Farmaajo uu ka yahay madaxweynaha Somaliland. Qadiyaddeeda meel kastoo ay geynayso way u madax bannaan tahay. 28 sannadood dowladda Somaliland, xukuumadda Somaliland, shacabka Somaliland, beesha caalamku way la maamuleysay, way la macaamilaysay. Waxbaa la isdhaafsadaa, waxbaa mataqaan la isku sheegaa. Madaxweyne kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland soo maraana dalalka adduunyada waxa weyn booqasho ku tagaa. Waxa weyn madaxweyne Daahir, muxuu ahaa, Allahuna Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Daahir Riyaale Kaahin, Axmed Siilaanyo, waxay tageen Maraykan, waxay tageen Ingiriis, waxay tageen Yurub oo dhan, waxay tageen dalalka Carabta oo dhan, dalalka deriska oo dhan, ilaa South Africa. Waxa maanta keenay in xukuumadda Soomaaliya ay tidhaahdo dal aanay weligeedba xidhiir diblomaasi la yeelanin Somaliland baa idin booqatay, sidaas daraaddeed waan xidhiirkaan idin jaraynaa. Maxay xidhiirka ugu jari waayeen Etoobiya markuu madaxweynaha Somaliland uu Etoobiya tegey? Maxaa mataqaana loogu jaro waayey markaynu Jabuuti tagnay? Marka waxaan u arkaa uun inay tahay tamar darro.
Geesta kale, afhayeenkii hore ee madaxtooyada Somaliland Xuseen Aadan Ciga Dayr waxa uu ka hadlay hawada Somaliland iyo Soomaaliya oo ay dowladda Soomaaliya sheegtay inay la wareegtay, waxaana uu fariin adag u diray dowladda Soomaaliya, isagoona sheegay in dowladda Somaliland aanay cidna uga daba fadhiisan doonin maamulka hawadeeda. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inay hawadii la wareegtay dowladdii la isku odhan jiray Soomaaliya oo Somaliland ay ku jirto, waxayna sheegtay in diyaarad iyada ka amar qaadata mooye diyaarad kale aanay soo mari karin hawada Somaliland. Arrinkaas aad muxuu kula muuqdaa?
Arrinkaas waxa weeye waa isindhatir iyo jariska xuurnimo. Somaliland hawadeeda iyada u madax bannaan. Diyaaradaha Somaliland soo fadhiisanayaana garoonnada Somaliland ku yaalla, hadday yihiin kuwa Hargeysa iyo kuwa Berberaba, waxay 800% ka nabadgelyo badan yihiin garoonka Muqdisho. Kalsoonida beesha caalamka ku qabtaana waxa weye intaasoo diyaaradood ayaa yimaada airportka Hargeysa. Somalilandna haba yaraatee wax ku hoseeya hadalkaasi, hadalladii hore ee ka soo bixi jiray ee jariska xuurka ah ayuunbuu ka mid yahay. Haba yaraatee Somaliland wax ka khuseeya male. Somaliland hawadeeda iyadaa u madax bannaan. Haddii diyaarada soo fadhiisanayaan iyo haddii ay badaheeda maraakiib imanaysaba, Somaliland baa leh. Wax Xamar laga weydiinaya, wax Farmaajo khuseeya midna maaha.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, wararka telefishinka Eryal, Hargeysa.